It was a pleasure meeting you.
It was very nice.
Nice to meet you. Yeah.
She's doing a fantastic job.
Xeer ilaalyaha guud ee degmada Ramsey County ee gobolka Minnesota, garyaqaan John J Choi, ayaa taageeray musharax xildhibaanka aqalka hoose ee gobolka Minnesota, kursiga degmada 65A, mudane Samakaab Xuseen, oo ah Soomaaliga ugu horreeyey ee kursigan isu soo taaga. Taageerada uu ka helay musharax Samakaab Xuseen xeer ilaalyaha guud ee degmada Ramsey County, oo ah degmada labaad ee ugu weyn degmooyinka gobolka Minnesota, ayaa waxaa ka horeysay taageero uu ka helay madax badan oo ka tirsan gobolka Minnesota, waxaana ka mid ahaa madaxdaas gabadha hadda kursiga ku fadhida oo lagu magacaabo Reena iyo weliba qoomiyadaha ku nool degmadaasi. Musharax Samakaab Xuseen ayaa u mahadceliyey xeer ilaaliyaha guud ee degmada Ramsey County, wuxuuna goobta ka sheegay inay u tahay dhiirigelin.
Maanta waxaa farxadiya xeer ilaaliyaha guud ee Ramsey County inuu taageeray. Waa xaafadaha ugu waaweyn ee Minnesota ayuu xeer ilaaliye ka yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inaad maanta waqtina la qaadatay, iguna taageertay xilkan aan doonayo oo ah aqalka hoose xildhibaankiisa.
Degmada 65A oo u tartamaya musharax Samakaab Xuseen ayaa dadka ku nool waxa ay gaarayaan 42,604 qof, halka deegaanka Ramsey County ay ku nool yihiin 554,668 qof, iyadoo dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahayna nambar fiican ka yihiin. Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey xeer ilaaliyaha guud ee degmada Ramsey County, waxaana uu yidhi:
Hello, I'm John Choi, and I am really proud to be here today in my childhood home, Skyline Towers, to endorse Samakab for his run for the
Magacaygu waa John Choi. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo sartan dheer oo lagu magacaabo Skyline Tower, oo aan dhallinyarnimadeydii aan ku noolaa xilli hore, kuna taageero musharax Samakaab Xuseen oo u ordaya aqalka wakiilada gobolka Minnesota. Aniga iyo Samakaab Xuseen waxaan isdhaafsan doonaa aqoonta iyo khibradda dalkan Maraykanka si aan ugu adeegno bulshadeena. Waxaan labadeenuba ku noolayn dhismahan xilli ay ku noolaayeen dad badan oo soo galooti ah. Maanta inaan soo booqdo oo ku taageero Samakaab Xuseen runtii waxay i tusaysaa rajo iyo mustaqbal wanaagsan oo aan si wada jira bulshadeena ugu adeegno.
We do our work for the people in our community that we're never ever going to forget.
Weligeen ma hilmaami doono in aan u adeegno ilmaha yaryar ee ku nool dhismahan, kuwaasoo bulshadeena iyo guud ahaan dadka Ameerikaankaaba wanaajin doona mustaqbalka.
For everybody.
Madaxda kale ee garab istaagtay ayaa waxa aan weydiiyey Samakaab Xuseen, wuxuuna ku jawaabay:
Xeer ilaaliyihii gobolka ay taageeray, waxay kaloo taageeray gabadha kursigan ku fadhin jirtay iyo gabadhi kale oo aqalka sare ah. Waxaa kaloo ay taageeray dad badan oo bulshada ka mid ah oo siyaasiyiin ah oo aad iyo aad looga ixtiraamo gobolka Minnesota, khaasatan magaalo madaxdeeda St Paul. Waxqabadkayga ay arkeen ayay igu taageerayaan in aan shaqadaana u qalmo, aan ka soo bixi karo, aqoonteedina u leeyahay.
Samakaab Xuseen ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo dadka soo galootiga ah ee ku nool xaafadda 65A inay garab ku siiyaan hanashada kursigan, isagoo noqonaya haddii uu ku guuleysto Soomaaligii ugu horreeyey ee xildhibaan ka noqda degmadan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.